Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga waxaa isugu soo baxay shacab weyne Soomaaliyeed, islamarkaana ka soo horjeeda Israa'il dhibaatada ay ku haydo ummadda reer Falastiin. Wadooyinka waaweyn ayay socod ku marayeenna ayagoo borarka weliba reer Falastiin wata iyo calamo ay ku xardhan yihiin calanka reer Falastiin. Shacabka Soomaaliyeed ayaan sii doonnaa si aan eraahdooda markaasi ku aadan u gudbino.
أكبر، لبيك يا قدس، لبيك يا قدس، لبيك يا قدس. Waxaanu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo si fiican u taageertay mujaahidiinta ka dagaalamaya dalkaas oo dhagaxaha keliya wato cadowga Israa'iil oo burburinaya. Annaguna shacabkanagu waxaan garab taagannahay dowladda, rag iyo dumarba saasay u wada taagan yihiin, laa cadad walaa xisaab. Waxaanu leenahay Soomaalida meel kastoo joogaan, berri Jimcaha ayaa lagu ballamsan yahay, culimmadu sheegeen bacda aljimca, berri Jimcaha waxa weeyaan mudaaharaad lagu garab istaagayo walaalahanaga. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed waxay insha Allahu qaarkood waxay ballan qaadeen inay u gargaaraan oo doon loo diro mucaawana, maadaama ay yihiin meeshaas waa meeshii noogu horreysa qiblada awal qiblatulmuslimiin weeyaan. Dimuqraadiyadda lidiin sheegaya, human right-ka lagu sheegaya saxda waxa weeyaan inaad garab istaagto Qudus weeyaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda meel walbay joogaan, muslimiinta meel walbay ku nool yihiin. Waxaan ka gilgilanay muslimiinta Falastiin waxa lagu haayo, waxaan u dulqaadan karna ma ahan, wax dhiiggeenna iyo dhimirkeenna gilgilay waaye. Insha Allah Yuhuudda waxaan leeyahay dhulka ha ku darsoomaano, lama arko Yuhuud, lama arko. Falastiin kor, Falastiin guul.
Okay، اولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في شعبنا المسلمين والصومال في فلسطين، نحن بأيديكم، نحن معكم.
نتضامن معكم.
نتضامن معكم يا فلسطين. لبيك وسعديك يا قدس، لبيك وسعديك يا قدس.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan murugada la qaybsanaynaa walaalaheena Falastiin. Xanuunka iyo murugada ayaan la dareemaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaada cadowga Yuhuudda ee xagjiriinta argixisada ah ee ku soo duulay waddankooda. Shacabkaas dhibaateysan masaajidka waa lagu wada duceeyey, annagana waa u duceynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay cadowga sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay ka dulqaad, Ilaahayow garabkooda la jir, Ilaahayow Yuhuudda burburi, Ilaahayow meel daran ka bix Yuhuudda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Teeda kale waxaan leenahay maanta waxaan u taaganahay, maadaama muslimiin aan nahay, waxaan u ducaynaynaa waddanka isheeg Falastiin iyo Qudus inuu Ilaahay ka jibiyo gaalada cadowga kusoo duuleen. Maadaama muslimiina meel kasta muslimiinta ay joogaan inay garab istaagaan loona duceeyo, wax walba oo lagu heli kara lagu heliyo ayaan rajeynaya insha Allah dulaadmo. Maadaama waddanka muslim lagu soo duulay, haddii aan wax ka qaban weyna maalin kale wax ka qabanayna ma jirto.
Waan jeclaan lahayn maanta inaan joogno Falastiin, annagana garabkooda aan taagnaano, laakiin mana suurtagelayso. Haddii dowladda xadiray awoodi lahayd inayna wado, diyaaraan u nahay.
Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu bisha Ramadaan nagu soo celceliyo wakhti badan annagoo caafimaad qabna, mu'miniina, Ilaahay caabudayna subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa maanta kelimaddayda inaan ku koobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu nasahayaa naftiisa, Ilaahaas oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka dheelmiyey masjidka xurmada leh ee Masjid Alxaraam, geeyey Masjid Alaqsa. In nebiga sala Allahu calayhi wasalam Masjid Aqsa laga dheelmiyo, Masjid Xaraam laga dheelmiyo, Masjid Alaqsa la geeyo, ma ahayn taransiid ama dalxiis nebiga la gelinaya sala Allahu calayhi wasalam, laakiin waa tawhiiq iyo in taariikhda lagu gunto in labadaa masjid cilaaqo xooglihii ka dhaxayso, inay tahay masaladu masalo caqiidada muslimiinta ku guntan inay tahay. Nebigeenna sala Allahu calayh wasalam isagoo masjidkaa fadligiisa sheegaya wuxuu yidhi: laa tashuddu arixaala ilaa ilaa halaathati masaajid. Saddex masjid mooye meel kale cibaadaha ugu raranin oo ha ugu safrina. Markaasuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam: almasjid alxaraam, masjidka xurmada mudan, iyo wa masjidii haada, masjidkaygan anigu aan joogo oo Madiine ah, iyo walmasjid alaqsa.
Masjidka Masjidul Aqsa la yidhaahdo. Maanta waxaad arkaysaan Masjidul Aqsa muddo dheer dheer ayay Yuhuuddu waxay ku waday duulaan gardarro ah iyo kibir iyo qooq, ilaa ay ka dhigteen caasimadooda, maxaan ku leeyahay, magaalada Qudus ee xurmada leh, magaalada Qudus ee ummadda muslimiinta ah qiimo weyn ugu fadhida. Maantana masjidkii ayay waxay rabaan hawlo iyo dano iyagu ay leeyihiin iyo inay dumiyaan masjidkaba ayay maanta doonayaan. Masjidkaas in la difaaco, in loo damqado, in la ilaaliyo, in la xoreeyo waa waajibu alumma alislaamiyati jamcaa. Ummadda muslimkaa oo dhan baa laga rabaa. Laakiin zamankan takhaadulka aynu nool nahay ayaa wuxuu sababay in laga dhigo qadiyad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, marmarka qaybtoodna laga dhigo kooxo Falastiiniyiinta ka mida iyo Yuhuudda wax u dhaxeeya in laga dhigo. Sidaa daraaddeed Masjidul Aqsa waxaa la rabaa inaynu masjidkaa isagaa qalbiga ku hayno, inaynu walaalaheen muslimiinta reer Filistiin u ducayno, inay kuwa iska difaacaya ee muqaawamada iyo wada inay gaalada cudwaankooda iyo Yuhuudda iska dhiciyaan, inaynu kuwaa garab istaagno, la safanno, u hiilinno, qalbiga uga ducayno, si muuqata ugu ducayno ayaa layna ka doonayaa. Waxaa weeyaan masjidkaasu waa uula alqiblatayn. 16 bilood bay muslimiintu u tukanayeen, 16 bilood intaan qiblada Maka loo wareejin. Waa masjidka ku saddexda ah labada xaramayn oo aniga hadda idiin sheego cibaado loogu raran karo. Waa masjidkii labaad ee adduunka laga dhiso Ilaahay lagu caabudo bacda bayt illaahi alxaraam. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Masjidka Maka ku yaalla ee xurmada leh markii la dhisay 40 sano ka bacdi ayaa Masjidul Aqsa la dhisay. Waxaa sharaf iska leh wiilasha cusalka ah ee aan hubka haysan, gabdhaha cusalka ah ee aan hubka haysan, carruurta yaryarka ah ee guurguuranaya ee xatabadaha Baytulmaqdis fuulaya ee raba masjidka inay difaacaan, ee damiirka iyo diinta leh, ee dadnimada leh, oo iimaanku uu ku jiro, oo gobonnimada leh. Ma aha kuwa mutakhaadiliinta ah, ma aha Carabta khamiisyada waaweyn oo Yuhuudda u arkay inay iyagu xaq leeyihiin, iyagoo masaalixdooda gaarkaa ilaalinaya. Laakiin waxaa sharaf iska leh, waxaa gobonnimo leh wiilasha dhallinyarada ah, gabdhaha dhallinyarada ah, ilmaha guurguuranaya ee lagu rabaynaya inay Masjid al-Aqsa difaacaan. Waxaa guul iska leh iyo sharaf kuwa sawaariikhda Talaabiib iyo Lud ku garaacaya. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Idaa fasada ahlu Shaam laa khayra fiikum." Reer Shaam hadday fasahaadaan, wax khayro aad leedihiin male. Nebigu wuxuu booriyey sala Allahu calayh wasalam in dhulka Shaam la dego. Wuxuu sheegay ardulmarxama inuu yahay, ardulmalxama inuu yahay, ardulmanshar inuu yahay. Nebi Maxamed baa sheegay sala Allahu calayh wasalam. Dadka difaacaya marka oo ay Xamaas u horrayso oo awood u yeeshay 130 saaruuq inay ku dhuftaan Tal Abiib iyo Lud iyo magaalooyin fara badan 5 daqiiqa gudahood, kuwaasaa guul iska leh, kuwaasaa sharaf leh, kuwaasaa duco naga mudan, kuwaasaa hiil naga mudan. Allaahuma ansur ahla Falastiin. War aamiin dhahaya. Allaahuma ansur ahla Filistiin, اللهم انصر أهل فلسطين. اللهم حرر مسجدك الأقصى، اللهم حرر مسجدك الأقصى عن اليهود والصهاينة يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أطعم جائعهم واسق ظمآنهم وفك أسراهم وعاف مبتلاهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم وانصرهم على أعدائهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم في كل مكان. اللهم انصرهم في قدس، وانصرهم في فلسطين، وانصرهم في ميانمار، وانصرهم في فلبين، وانصرهم في الصين، وانصرهم في الهند، وانصرهم في أوروبا، وانصرهم في أفريقيا، وانصرهم في كل مكان يا أرحم الراحمين، يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات. Wallaahi dowladaha muslimiinta ee maanta jira kulligood waa mudnibiin. Ummaddii bay khudlaaniyeen, waa hoojiyeen. Maxaa yeelay dowladdaa yarta ee Yuhuud la yidhaahdo ya Ayay kulligood inay cilaaqaad la yeeshaan u kala dhuumanayaan, ayagoo muslimaantii gumaadaya, ayagoo muqadasaadkii ku cayaaraya. Waxaa la rabaa inay noqono dad damiir leh, dad diin leh, dad damqasho leh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa midnimo, wada jir, wada socosho. Dadka hoggaanka dadka u haya waxaan leenahay: war siyaasadda ka heshiiya, war ummadda meel u wada kaxeeya, war ummadda yaan laysku dilin, war ummadda yaan laysku dirin, war yaan cidina cid ku galdi'in. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad dagaal ka soo daashay, waa ummad diihaal ka soo daashay, waa ummad dib ka soo daalay. Ayagana waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed in ay siyaasadda ka heshiiyaan oo ummadda meel u wada kaxeeyaan si ay ummaddu ummad macno leh u noqoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala xanuunkan aafada ee koronaha Ilahay inuu naga qaado, Ilahay inuu naga qaado. Ilaah wadaa awood leh, naga qaad. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilah.